Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkeena Aadan Karaama. Halkaad iga daawanaysaa waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kuu soo gaadhaan wararka iyo muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino.
Wararka laga helaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa ku waramaya in halkaas ay ku geeriyootay gabar Soomaaliyeed. Allah u naxariistay, gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Muha Cumar Ibraahim, waxaana sida wararku ay tilmaamayaan waxay geeriyootay gabadhan kadib markii ay kasoo dhacday dabaqa lixaad hooy ay deganeed, islamarkaana loogu talagalay arday xilligaas deganeed hooyga, sidoo kalena iyada ardayda ayay ka mid ahayd. Booliska wadanka Turkiga ayaa gaaray goobta falkan uu ka dhacay, khaasatan gabadhan dabaqa kasoo dhacday, waxaana weli booliska aysan xaqiijin in gabadhan si iskeeda isaga soo tuurta dabaqa iyo sidoo kale in si kale ay wax u dhaceen. Meydka Moha Cumar ayaa hadda waxaa baaritaan ku haya booliska magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Gabadhan oo da-deeda lagu sheegay 24 sano jir ayaa waxay wax ka baranaysa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha wadankaasi Turkiga. Kulliyadda cilmu nafsiga ayaa la tilmaamayaa in gabadhan ay dhiganaysay. Allo u naxariisa gabadhan. Geerida gabadhan waxaa ka wada naxay dhammaan ardayda wax ka barata wadanka Turkiga ee Soomaalida.
Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa muuqaalka. Tan iyo muuqaalkan lamida intaynu ku kulmayno, waa walaalkiin Aadan Karaamo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.